Xubno ka mid a guddiga fatahaadaha xalalka Waare ee magaalada Beledweyne ayaa maanta kormeer qiimeyn ah ku tegay deegaanka Helikeliya oo ah halka laga wado dadaalada biyo-xireenka webiga Shabeelle oo ay wadaan guddiga fatahaadaha ee uu horkacaya Xaaji Cusmaan Dhagaxow, halkaas oo ay soo gaareen biyaha guurtada ee garab socda webiga, islamarkaana ka yimaaday dhulka taagga ee Itoobiya. Injineer Cabdirashiid iyo qaar ka mida guddiga fatahaadaha ayaa sheegay inay rajo fiican ka qabaan inaysan sanadkan dadka reer Beledweyne wax fatahaada gelin, ayagoona tilmaamay in biyaha dadaaladii ugu dambeeyey ee ay kaga hortagayaan ay xubnaha guddiga wadaan.
Buurkan Hilakeliyo, sida aad ka warqabtaanba, waa buurkii la dhisay sanadkii hore Agost ee ay hirgeleen guddiga fatahaadda ee biyaha badan magaalada ka badbaadiyay. Ilaahay subxaana watacaala noo fududeeyey. Haddana maanta waxaa halka nagu soo booqday culimmada Masjid Al Nuur. Waa indhahooda ay ku arkeen hawsha meesha laga qabtay, biyaha meesha ay joogaan. Marka waxaan dadkan u sheegaynaa in ay meelaha agaarkooda ama beerahooda ama derbiyadooda, guryahooda ay ka taxadaraan, laakiin buurkan iyo biyahan guurtida ah Ilaahay subxana watacaala noo fududeeyey. Ilaah mahad iskale, guddigana waa mahadsan yahay, culimmadana waa mahadsan tahay. Intii wax la baxday ajar Allah ka siiyo oo muslimka ah.
Dhinaca kale, wararka ka imaanaya deegaanada Deefu, Kabxanley, Qooqane, Bacaad iyo Leebow ayaa sheegaya in biyaha webiga Shabeelle ay ka yaraadeen ama webiga uu naqay. Xubnaha guddiga fatahaadaha xalalka Waare ee Beledweyne oo ah guddi ganacsataa ayaa sanadkii labaad oo xiriiray waxa ay wadaan dadaalada ay wax kaga qabanayaan daadadka fatahaadaha ah ee 4tii sane ee aan soo dhaafnay Beledweyne joogtada ay u noqdeen, taasoo abuurtay rajo iyo rareyn ay bulshada iskaga celi karaan biyaha daadadka ee fatahaadaha ee ka imaanaya webiga Shabeelle, ayagoona guddiga fatahaadaha bulshada reer Beledweyne ugu mahadceliyey dadaalada joogtada ee ay wadaan.
Deegaanka Hilikeliyo oo biyo xireen weyn runtii laga sameeyey, sida aad gadaashayda aad ka eega kartaanba, biyo xireenkan weyn oo halkan ay ka sameeyeen guddiga ka hortagga fatahaadaha gobolka Hiiraan uu guddoomiye u yahay Xaaji Cismaan Dhagaxow ayaa biyo xireenkan weyn sameeyey. Waxaa garabkayga runtii taagan Injineer Cabdirashiid oo arrintan ayada ah, maxaan ku idhahdahay, hawshaan in lagu guulaysto ninkii u ahaa tiirka oo runtii maalintii hawshaan ay bilaabatay hadda inta udhexaysa taagan, oo aad arkaysaan maanta inuu biyaha uu taagan yahay, habeen iyo maalinba uu taagan yahay, si arrintii ay sameeyeen guddiga fatahaadaha in ay najaxtay iyo in kale si uu xaqiijiyo. Runtii waa guul weyn oo usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed dhammaan, gaar ahaan ummadda reer Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Guddiga aad baan ugu mahad celinaynaa dhigay biyo xireenkan weyn. Waxaan joognaa deegaanka Hilikeliyo weeye, waa biyo xireenkii weynaay. Runtii waxaa ii muuqata kalsooni fara badan oo shacabku ay qabaan. Hadda halkaanaan taagannahay oo biyuhu gadaashayda ay yihiin, dhanka kale oo dhankiisa kale waa qalayl, wax biyahu ma jiraan. Taana waxay ku timid yani biyahaas xiridda la xiray iyo dadaalka ay sameeyeen guddiga fatahaadaha. Jazaahum Allahu khayran, Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo, miisaankooda xasanaadkana Allah ku kabo. Dhammaan ummadda reer Hiiraan waxaan malaynayaa, gaar ahaan magaalada Beledweyne, inay u ducaynayaan habeen iyo maalin, waana guul iyo horumar ay gaareen. Biyaha markii aan ka warramo xaggooda, runtii ma noo muuqato khatar aad u weyn oo biyuhu ay samayn karaan. Biyuhu halkan ilaa iyo habeenkii maalintii saddexaad ayay taagan yihiin. Waxay la egyihiin in 1 mitir ah ayay ku jiraan. Kanaalkuna aad buu u baaxad weyn yahay, ilaa 2 mitir iyo bar taqriiban way bannaan tahay. Marka waxaan isdhihi karnaa, insha Allahu tacaala, intaan iyo in la eg hadday yimaadaan xitaa, insha Allahu tacaala, bulshada magaalada Beledweyne kama qabaan wax dhibaata inay biyaha halkaa kaga soo goostaan.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, wararka Bulsha TV, Beledweyne.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.